Bal iminka aan Xasan Bariise codkiisa anoo isticmaalaya ayaan matali doonaa. Dagaallo culus ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo markaasi maxkamadaha. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Alashaa madaafiicda la isku ridi jiray ayay qayb ka ahayd.
Hiiraan Weyne sidoo kale waa daawadaa wararka lasoo dhigo iyo dadweynaha sida uu wararka ugu soo gudbiyo. Wallaahi run ahaantii waxa waaye, horta anigu idaacadda wareegto waaye, lagaaga sheekay maayo. Dadka Soomaaliyeedna aad bay ii garanayaan, inta joogta dibadda iyo inta joogta dalka waa isku mid. Kuwa dibadda joogana waa i yaqaanaan, kuwa dalka joogana waa i garanayaan, sababtoo ah magaalada mar hore ayay iga barteen bulshada. Magacayga caadigaa waa Maxamed Nuur Maxamed oo loo yaqaano idaacadda wareegta, wariyaha wareega, macnaha wariyaha lugta waa calashaan waa lugeeyaa mogtahay. Dadka qaar waxay ku leeyihin marka nin inta Kaaraan kasoo bilowdo haddaad Madiino ku tagto madaalaysid maa camal. Wallaahi horta sanadkii ma qiyaasi karo, laakiin idaacadda wareegta wuxuu ka mid yahay dadka hadda bulshada, waxaan ka mid ahay aan dhehe anaa iska hadlaya dadka bulshada hadda magaalada ay aadka u taqaano. Calashaan waxaa soo caanbaxay 2001dii ilaa 2002dii markuu sanadku ahaa. Taariikhdaas ayaa soo caanbaxay, waxaana ku soo caanbaxay iska dhigidda codadka hogaamiyaasha sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Indha Cadde, Salaad Cali Jeelle, Maxamed Khayare Afrax, Maxamed Dheere, Xaaji Muuse. Codad badan ayaa ku soo caanbaxay. Marka dadkii way barteen, xataa ciidamada ayaa iga dalban jira, waxay dhihi jireen codka Maxamed Dheere noogu tuur. Qaar waxay leeyihin Muuse Suudi noo dhe, Sheekh Shariif ii dhe codkiisa. Ciidamo caadiya bay dhahaya baabuurkooda wataba asaan u dhihi jiray, qaarkoodna lacagay dhiibi jireenba. Magaca idaacadda wareegta waxaa aas-aasay mid ka mid a ardayda wax ka baranaysay iskuulka Al Abaadir oo ku yaala Laba Dhagax. Gabar ayaa maalin maalmaha kamid waxay dhahday, warnin codadka waa iska dhigtaa, sida codadka laysaga dhigana waa taqaanaa, waxaan kaa rabaa ay dhahday, maadaama codadka aad taqaano xataa microfon aa isticmaasho beela waay. Sababto hadda iskuulka microfon laga isticmaalaa waa ku hadashaa, adigana microfon inaad samaysato kadibna aad ku hadasho. Kadibna maxaan dhahaa, microfonka waa wataaye magaalada haddaan maro maxaan dhahaa, idaacad wareegta ah waa dhihi kartaa ay dhahday. Gabadhi aa dhahayda haa, Sheekh Shariif oo dhaaranayo oo kale codkiisa waa la keeni karaa. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, waxaa idiin sheegayaa haddii uusan arrinta madaxweynaha uu ku socdo uusan ka laabanin, tilaabaan qaadaynaa, banaanbaxna waa dhigaynaa, cid looga yeelayana ma jirto. Shacbiga Soomaaliyeedna xor waay, cidan ka yeelayna ma jirto. Haa, codka Maxamed Cumar Xabeeb, gudoomiyihii Shabeellaha Dhexe, Allah u naxariisto, codkiisa waa aqaanaa, waana codadkii aan taageerada ku helay oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Maxamed Dheere taageersan iyo saraakiish iyo kulli ay aqoonsadeen oo ay barteen dadkii. Marka qaabka uu hadlaayo ayaan wax ka matali doonaa. Weliba nin aad u ad adagoo oo dagaalka markii la yiraahdo hadalka uu ku hadlaba ee dadku aad u yaabaan u ahaa. Marka nabadaa laga shaqayhayaa hadduu Ilaahay yiraa Maxamed Dheere qarax ayaa ka dambeeya, dhulkow ka soo boodo wax ballaaran ma ragaad u qabateen maa jira, naagaa ka mid ahoo jalbaab wadata waana xidhanta. Codsi qaabkaas u hadli jiray. Tusaale qaraxa dhacay, qaraxa dhulkow kasoo boodo dhahay, wax weyn maa macnaa. Calashaan wuxuu diidaa inuu dhaho qoladaasaa soo tuurtay iyo oo calashaan oo xayeysiin u sameeyo qofka. Ha, waxaa lagu hayaa oo kale Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya. Adeer waxa weeye nabad baa laga shaqaynayaa, shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabaddaa ka shaqeeyaan. Kuwa xildhibaanada sheeganahaya haddaysan nabadda ka shaqayn, wallaahi daad baa soconaya, daad ka qaaday. Wasiir ma rabo, jawharan ba iska dhaafay, xaan bay dhab ka jiraan, xaaraanay ka tahay, habaartooday u sheegayaan. Wasiir ganacsina ma rabo, ku-xogeenna ma rabo, mid kalena ma rabo. Yaa xow yahay wasiiraan lacag lahayn oo iyo mataqaanaa gurigow seexda lahayn, ma aniga laygu qasbi karaa? Xaaraanay ka tahay. Xaaji Muusena nin aad u ad adag oo geesi inuu yahay oo codka markuu dhahayo xataa mala gambado. Wallaahi xabsiga marba marba nooc waaye. Marna qofka waxaa loo xiraa waa la aqoon waaye, marna waxaa loo xiraa dembiilo waaye, marba siyaa loo xiraa. Aniga calashaan waxaa lee xiray waa la yaqaanaa, waana lagu qaldamay.
Marka iminkana codka Cabdullaahi Yusuf Axmed ayaa mateli doonaa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadlaya. Adeer waxa weeye nabad baa laga shaqaynhayaa, shacbiga Soomaaliyeed waxaa oranhayaa waa inay nabadda ka shaqeeyaan. Haddaan nabadda laga shaqayn wax soconhayo ma jiraan. Qolada baarlamaanka iyo wasiirada waxaan leeyahay haddaysan nabadda ka shaqeyn, wallaahi daad baa soconaye.
Jidaadka qaadahaya. Marka xataa waxaa jiro xabadaha, xataa qaabka u dhacaan waa iska dhigaa. Bal iminka aan Xasan Bariise codkiisa anoo isticmaalaya ayaan mateli doonaa. Dagaallo culus ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex maray ciidamada Itoobiya iyo markaasi maxkamadaha. Dagaalkan ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Alashaa madaafiicda la isku ridi jiray ayay qayb ka ahayd. Marka waxaan u sheegayaa qolooyinka dalka jooga, gaar ahaan dhammaan dadka magaalada ku nool, haddii aysan jarin caligaroobka tillaabaa laga qaadaya. Maxaa yeelay caligaroobka waa lagu soo gambanayaa, annaku dhibaatay nagu tahay, dadka kaleo magaalada joogana dhibay ku tahay. Caligaroobka in la jaro waay. Codkaasi Maxamed Dheere wuxuu yidhi markuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo doorta hadda kahor. Aamino Muuse codkeeda waa la hayaa. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Master Donald Trump ayaa sheegay in weerar lagu qaadi doono dowladda Jabaan. Qaar ka mid ah dowladaha Shiinaha iyo Carabta ayaa cambaareeyay warka ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Asagoo hadlayana wuxuu yidhi, because no now now I don't know. Waxaan sheegayaa inaan la ogolaan doonin waxyaabaha ay ku dhaqmayaan wadamada qaar. Xaaji Muuse hadlaaya, wasiir ma rabo, habaartooday u sheegaya jawharan ba iska dhaafaxaan bay dhiba ka jiraa, xaaraanay ka tahay. Ka waran haddii xilka lagaa qaado? Haddaba ha layga qaado, yaa ma naftaa la iska qaadaa? Waxuu yahay wasiir? Wasiiraan baabuur lahayn, guriga u seexda lahayn, maa aniga laygu qasbi karaa?